بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الباب الثاني في الحقيقة والمجاز. حقيقة مستعمل فيما وضع له بعرف ذي الخطاب فاتبع. ثم المجاز قد يجيء مفردا وقد يجيء مركبا، فالمبتدا كلمة غيرت الموضوع مع قرينة لعلقة نلت الورع، كاخلع نعال الكون كي تراه، وغض طرف القلب عن سواه، كلاهما شرعي أو عرفي، نحو ارتقى للحضرة صوفي أو لغوي، والمجاز مرسل أو استعارة. فأما الأول فما سوى تشابه علاقة جزء وكل أو محل آلة ظرف ومظروف مسبب سبب وصف لماض أو مآل مرتقب. الباب الثاني، baabkii labaad، في الحقيقة والمجاز, xaqiiqo iyo majaaz ayuu ku sugan yahay. Xaqiiqatun xaqiiqo mustacmalu mid la isticmaalay weeye, fii maa shay macnaa loo isticmaalay, wudica xaqiiqada loo dejiyey, lahu maaga loo dejiyey, bicurfi dilkhitaabi, khitaabka kan uu saaxiibka ah curfigiisana loogu dejiyey. Fattabic, raacniyowne. Waxaan ku soo jirnay fannigii bayaanka. Waxaan soo sheegnay bayaanka saddex arrimood inuu ka hadlayo. Saddexda arrimood waxay ahaayeen altashbiihu waalmajaazu waalkinaaya. Altashbiihu ayaan ka soo baxnay. Baabkii labaad waa almajaazu. Haddaba majaaz weeye waxa uu baabaysanaya in laga hadlana munaasib ah. Xaqiiqada wuu ku daray. Sababka waxa weeye istidraad oo majaazka waxaad si fiican u fahmi kartaa xaqiiqada marka aad fahanto, laakiin xaqiiqadu ka mid ma aha min baabi albayaan. Sababka waxa weeye bayaan wuxuu ka hadlayey macaani ay suuroobi karto inay iskhilaafto fii wuduuxi dalaalati, inay isku khilaafto tusinta la istusinayo ayaa bayaan loo isticmaalayay. Oo bayaan markuu soo bilaabayay wuxuu ku soo sheegay: fanulbayaani cilmu maa bihi curif ta'diyatu lmacnaa biturqin mukhtalif wuduuxuhaa. Yacnii waa fanni lagu gudanayo macaani inay iskhilaafto fii wuduuxi dalaalati, inay isku khilaafto ay suuroobi karto ee fanniga lagu gutaa ayaa bayaan la yidhaahdaa. Xaqiiqada haddaba macaani iskhilaaftaa ma leh. Qofka shaygan xaqiiqadiisa hadduu yaqaano, dee khalaas wuu yaqaanaa, war kale ma jiro. Hadduusan aqooninna jaahiluu ka yahay. Yacni wuu yaqaanaa, laakiin macnahana waadixa, kana waa ka waadix, macna iskhilaafsanba ma leh. Miaal, qofka hadduu yaqaano asad libaaxa in loo dejiyey, libaaxa in asad la yidhaahdo hadduu yaqaano, khalaas wuu yaqaanaa. Yacni asad buu yaqaanaa, haddana asadka aqoonta uu yaqaanaa kala tagsan ma suuroobayso. Amaa majaaska ama kinaayada, labadaasi ayay ku suurowdaa macaani mukhtalaf ah, isla markaana isku khilaafsan fii wuduuxi dalaalati. Majaaska iyo kinaayada ay ka suurowdaa, xataa tashbiiha kama suurowdo inta badan. Tashbiiha sababka loo sheegaa waxay tahay majaaska qayb ka mid ah tashbiiha ku taagan oo isticaaradii ah. Sidaa darteeda tashbiih hadda in la sheego laga warramo u baahan. Marka waxa uu rabo inuu ka hadlaa waxa weeye xaqiiqa ahaan majaaska. Xaqiiqadana wuxuu oga hadlay majaaska, dee fahankiisa ayaa ku waadix noqonaya ma ku caddaanaya xaqiiqada marka la sheego. Waa yahay. Haddaba xaqiiqa maxaa la yidhaahdaa? Horta xaqiiqada uu ka hadlayo iyo majaaska uu ka hadli rabo waa xaqiiqada luqawiyada ah iyo majaaska luqawiga ah wey. Xaqiiqada luqawiyada ah iyo majaaska luqawiga ah. Xaqiiqada luqawiyada iyo majaaska luqawiga marka la yidhahdo, waxaa baxaya xaqiiqadii caqliyada ahayd iyo oo isnaadka gelaysa iyo majaaskii caqliga ahaa ee isnaadka gelayay. Isnaadul shayi lima huwa lahu oo xaqiiqadii ah cinda almutakalimi fi daahir, iyo majaaskii caqliga ahaayo isnaadu shayi ligayri maa huwa lahu licalaaqati maca qariina ahaa. Kaasi dee waan soo marnay, kitaabka bilowgiisa ayaan ku soo marnay oo baabulisnaadi buu ku sheegay. Oo isnaadka markii uu ka hadlayay afar arrimood ayuu kaga hadlay: isnaadka in la tawkiidiyo, inaan la tawkiidinin, inuu xaqiiqo yahay, inuusan ahayn.
Afarta arrimood uu kaga hadlayay uu ka mid ahaa isnaadkaas xaqiiqada galay, xaqiiqada isnaadka gashay ama majaazka isnaadka galay. Xaqiiqada haddeer uu ka warrami rabo ama majaazka uu ka warrami rabaa waa majaazka ama xaqiiqada lugawiga ah. Lugawiga marka aan leenahayna saddex qayb ayay u qaybsan doontaayo, isagaaba keeni doonaa musanifke. Yacni inay tahay xaqiiqa lugawiyatun faqad, lugawiyatun sharcan, lugawiyatun caadatan, saddexdaa ayay u qaybsan doontaa, isagaa keeni doonaaye. Marka xaqiiqadii buu ku tacriifiyeeyo. Xaqiiqa waxaa la yidhaahdaa waa xaqiiqada lugawiyada ah ee lafdigaa in la cabiraa fiican. Lafdi yani in waxay ka fiican tahay kelima in la cabiro, waayo xaqiiqada lugawiyada ah kelimana way noqotaa, lafdina way noqotaa. Waxaan u jeedaa mufradna way noqotaa, jumlana way noqotaa. Marka lafdi macnihii loo dejiyey, macnihii loo dejiyey laftiisa loo isticmaalo. Haddaba macnahan loo dejiye loo isticmaalayo, musanifka wuxuu raaciyey bicurfi dilkhitaab, qofka hadlayo curfigiisa iyo sida uu u yaqaano lafdigani macnihii loo dejiye waa in loo isticmaalaa. Bicurfi dilkhitaabi saddexdii qeyb buu rabaa inuu soo geliyo, oo qofka hadlayo hadduu luqawi yahay, lafdigan uu isticmaalayo luqa ahaan wixii loo dejiye waa inuu isticmaalaa. Asad buu isticmaalay ninkii luqawiga ahaa, libaax buu isticmaalay, salaad buu isticmaalay, wuxuu isticmaalay ducada, ilaa xagga luqada duca la yidhaahdaay ninkii luqawiga ahaa. Sharci ninkii sharcigii ayuu u isticmaalay, oo qofkii sharciga ka hadlayey ayaa lafdigan isticmaalay. Lafdigan waa inuu u isticmaalaa sharciga wuxuu u dejiyey. Miaal salaaduu isticmaalay, salaad waa inuu u isticmaalaa alafcaalu walaqwaalu almakhsuusatu almuftataxatu biاltakbiir almukhtatamatu biاltasliim maca shuruudiha wa arkaaniha, waa inuu isticmaalaa. Waa yahay qofka sharcigii qofka muxuu ahaa, wuxuu muxuu ahaa xaqiiqadu sharciya iyo luqawiya iyo caadiya ama istilaaxiya, istilaax lagu heshiiyey ama caada loo isticmaalo. Yani istilaax waxaa loo jeedaa lafdigani qolo gaar ahaaneed ayaa waxay ku heshiiyeen, istilaaxa laba u qaybsami doonaaye, waxay ku heshiiyeen macno gaar ahaaneed inay u isticmaalaan. Isla markaa qoladaa heshiisay haddii la yaqaano oo qolo goonni ay yihiin, istilaaxun khaasun buu noqonay. Waa yahay. Haddii aan la aqooninna istilaax caam ayuu noqonayaa. Miaal, qoladii naxwada ka hadlaysay ayaa ficli isticmaalay. Maxay u isticmaaleen ficli? Maa dalla calaa xadain wa zamani, xadath iyo zaman waxay ku tusiyay ficli u yaqaanaan, oo maadi iyo mudaaric amar waa kuwa u qaybiyaa. Luqawiyiintu ficli maxay u yaqaanaan? Wax alla wixii la sameeyo, qofka wuxuu sameeyo dhan ficli waaye. Waa yahay. Qolada sharciga ficli maxay u yaqaanaan? Ficliga hadduu manhiyun canhu yahayna wixii lagaa xarimo idil ayaa ficli ah, ma'muurun bihi hadduu yahayna wixii lagu amro idilaa ficli ah. Xataa niyada ficliga ay soo gela, qowlka ficligu soo gelaya. Waa yahay. Marka qolo walba bicurfi dilkhitaab wuxuu u jeedaa qofka hadlayo waxa uu ka hadlayo lafdigan marka loo isticmaalo wixii loo dejiyey, kaas xaqiiqa la yidhaahdaa. Intaas u jeedaa. Xaqiiqatun lafdun lafdi, lafdiga oo xaqiiqatun xaqiiqa ah, mustacmalu mid la isticmaalay weeye, fii maa shay ayaa loo isticmaalay, macnaa loo isticmaalay, wudica lafdiga la dejiyey, lahu maaga loo dejiyey. Silatun jarad calaa gayri saaxibiha walam yubraz liabni labsi, waxa ay naxwiyiinta yidhaahdaan weeyaanoo ismiga mawsuul siladiisa, siladaa marfuuceeda hadduu damiir noqdo waa inuu u noqdaa silada sida la yaqaanaa sidaa ah. Waxaa la mid ah khabarka iyo xaalada iyo nactiga iyo waxaasoo idinla waa isku mid. Yacni marfuuca waa inuu u noqdaa silada. Haddii jumladu xaalo tahayna dee saaxibulxaalka waa inuu u noqdaa, hadday sifo tahayna mawsuufka waa inuu u noqdaa. Sidaasaa asal ah. Inuusan u noqoninee meel kale u noqdaa ka waran? Basriyiin waxay leeyihiin meel kale hadduu u noqonayo laazim damiirka waa in baaris laga dhigaa, mustatir ma noqon karo, baaris waa inuu noqdaa mutlaqan. Ibna Maaligna waddadaasuu raacay, wa abrizanhu mutlaqan xaytu talaa maa laysa macnaahu lahu muxasalan. Laakiin kuufiyiintu waxay leeyihiin qowlkoodana raajix ah, labsi hadduusan dhacaynin waxba laazim maaha baaris in laga dhigo.
Hadduu labsi dhacayo unbaa laazim ay tahay. Haddee labsi ma dhacayo, mustatirna baana laga dhigay oo mustacmaloo fiimaa wudica. Wudica ficligaa majhuulka loo bineeyey marfuuciisa wuxuu u noqonayaa xaqiiqada. Lahu damiirka ku jiraa fii maada u noqoni, maada u noqonaya mawsuulada ah. Haddaba maadii mawsuulada ahayd siladeediiyo wudica jumladeedii ah, wudica marfuuceeda maada uma noqonayo ee wuxuu u noqonayaa xaqiiqada. Waxaa u noqonayaa maadoo caa'id u ah lahu damiirka lagu jiray, silatun jarad calaa gayri saaxibiha walam yubraz ilcibni labsi. Xaqiiqatun xaqiiqa mustacmalu mid la isticmaalay weeye, fii maa macnaa loo isticmaalay wudica xaqiiqada la dejiyey lahu maaga loo dejiyey bicurfi dilkhitaabi khitaabka kanu saaxiibka ah curfigiisana loogu dejiyey. Fatabic raacniyahumi.
ثم المجاز قد يجيء مفردا وقد يجيء مركبا، فالمبتدا كلمة غايرة موضوعة مع قرينة لعلقة نلت الورع، كاخلع نعال الكون كي تراه وغض طرف القلب عن سواه. ثم المجاز مجاز قد يجيء inuu yimaadaa suurowdaa mufradan xaal uu yahay, waqad yajii'u inuu yimaadaa suurowdaa murakaban murakab xaal uu yahay. Falmubtada'u kan hore kelimatun kelima weeye, kelimadoo caabarad ka gudubtay almawduuca wixii loo dejiyay ka gudubtay, mac qariinatin qariina maceedayna gudubtay, liculqatin liajli culqatin calaaqa darteedayna u gudubtay. Nilta allow aad gaadhid alwaraca xalaal miirad aad gaartide. Kakhlac siib weeye nicaalal kowni kownka kabihiisa siib, kay taraahu si aad u aragto, waqudda laab darfal qalbi qalbiga ishiisa laab, can siwaahu cidaan asaga ahayn ka laab. Yacni wuxuu leeyahay xaqiiqadii luqawiyada ahayd markuu tacriifiyey ayuu wuxuu doonayaa majaazkii luqawiga ahaa inuu tacriifiyo. Haddaba majaazka luqawiga ah isbilowga hore laba u qaybsamaya, mufrad iyo murakab ayuu u qaybsamaa. Murakabkiisa bal xagga iidhig uu soo wadaaye, mufradkiisii ayuu tacriifiyey sidii dee kutubtii hore aan ku soo maraynin buu ku tacriifiyey. Waa kelima, mufradka waa kelima macnihii loo dejiya macno aan ahayn loo isticmaalay. Markaa la isticmaalayana ee macnahan loo dejiyey iyo macnahan aad u isticmaalay calaaqa ka dhexaysa, meel bay isaga xiran yihiin. Isla markaa qariino maanica ahoo macnihii loo dejiyey inaan loo isticmaali haynin tusinina meesha ayay taallaa. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa majaaz mufrad ah. Waayo waa majaaz lugawi ah mufradna ah. Lugawi marka aan leenahay caqligii baan ku saaraynaa ee garo. Waayahay, majaazka lugawiga wuxuu u qaybsami doonaa isticaara, isagaaba qaybin doonaa mursal iyo isticaaru u qaybin doonaa, laakiin isticaaru miithaaliyey haddeer miithaalkiisa isticaaru miithaaliyey, laakiin qayb labaad uu noqon doonaayo wuxuu u qaybin doonaa majaaz mursal ah iyo majaaz isticaara, labada ayuu u qaybsami doonaa. Wuxuu miithaaliyey isticaaradii labadeedii qayb, isticaara musaraxa iyo makniye, labadii wuu miithaaliyey. Musaraxada wuxuu ku miithaaliyey kakhlac nicaala alkowni kay taraahu. Nicaala ayaa isticaara musaraxo asliya laga soo saaray. Sida looga soo saarayana waxa weeye, waxaad leedahay shubbiha almuxaramaatu waalmakruuhaatu, waxyaabaha muxaramaadka iyo makruuhaadka iyo khafalaadka oo dhan ayaa la shabahay oo binnicaali kabaa lagu shabahay, bijaamici almanci fii kullin, mid kasta wax buu celiyaa. Dee kabaha waxay celinayaan meel wanaagsan oo aad ku joogsa. Hadda masaajidka oo kale inaad soo gasho, dee kaba inaad la soo gasho masaajidka ku joogsigiisii ayay kaa celinayaan. Madaxda iyo qolada muxuu ahaa boqorrada majliskooda iyo meesha ay fadhiyaan gogosha taallo kaba in lala soo galo lama ogola. Kaba la soo geliddaasi kabahaasi waxay mancinayaan meesha ku joogsigeeda. Waa yahay, macaasidana dee waxay mancini wanaag inaad hesho iyo khayraad iyo inaad musiibo ka badbaadday iyo arrimahaasay kaa mancini. Ismiga mushabbahu bihigaa la soo caariye qaatay oo nicaal ah calaa ariiqi alisticaarati almusaraxati alasliyati. Ikhlac tarshiixu lilisticaara, isticaaraduu xoojinaya, tashriic kaan barnin wuuna soo wadaay. Alkownida uu sheegana qariinatun maanicatu min iraadati almacna alxaqiiqiyi, oo koonka inuusan kaba lahayn way caddahay. Isticaara musaraxuu ku yahay halkaasi. Waquda darfa alqalbi can siwaahuna isticaara makniye ah weeyaano. Quda darfa quda qalba can siwaahu,
Shubbiha alqalbu biinsaani dii tarfin, qalbigii ayaa waxaa lagu shabahay insaan indhale, bijaamici alibsaari fii kulli, mid walba wax buu arkayaa, insaankana wax buu arkay, qalbigana wax buu arkaa. Wastuciira lafdu lmushabbahu bihi wahuwa alinsaan, uma xudifa warumiza ilayhi bishayin min lawaasimihi wahuwa quda calaa ariiqi alisticaarati almakniyati. Wakaa labadaa isticaaru mithaaliyey. Labadaba inaad musaraxa ka dhigtana waa suuroobi karta, waa isdabamari karta haddaad doonto. Dee alfawaa'id laa tatasaaxam baa la yidhahdaa. Uma almajaazu majaazigii qad yajiiu inuu yimaadaa suurowdaa mufradan xaal uu mufrad yahay, waqad yajiiu inuu yimaadaa suurowdaa murakaban xaal uu murakab yahay. Falmubtada'u kan hore waa mufradkiye, kelimatun kelimo wey, kelimatun caabarat almawduuca, kelimatun gaayarat almawduuca, kelimatun caabiratu lmawduuci, kelimatun guyirat almawduuca. Waxaas waa lagu weriyaa, waana isku macno un. Kelimatun kelimo weeye, kelimada oo gaayarad u qayrontay almawduuca kii loo dejiyey, ama caabarad ka gudubtay almawduuca kii loo dejiyey ka gudubtay, ama caabiratulmawduuci caabiratun ka gudubtay almawduuca tii loo dejiyey, maca qariinatin qariina maceeda ayayna gudubtay, liculqatin calaaqa darteeda ayayna uga gudubtay. Nilta allow aad gaadhid alwaraca xalaal miirad. Nilta alwarac waa iska tamaamulbeyt, warica masdarkeedii weeyaan, faciila oo laazimade masaadirteeda facalna way ku timaadaa, soo maahe? Wafacila laazimu baabuhu facalka ka faraxin ka jawa ka shalal. Kakhlac siib nicaalal kawni, zamanka ama kownka kabihiisa siib, kay taraahu si aad u aragto. Waxaad arki muxuu yahay? Ilaah baad arki haddii lagu wado, dee qiyaamo weeye waxaa la arkaya, adduunya laguma arkayo. Ama kay taraahu dantaada iyo waxaa ku habboon si aad u aragto. Waquda laab darfalqalbi, qalbiga ishiisa laab, can siwaahu asaga cidaan ahayn ka laab. Kilaahumaa sharciyun ow curfiyun, wallahu aclam, sala Allah wasalam wbaarak caleyh.